بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الأولياء نجوم الأرض، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي صلى الله عليه وعلى آله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إخوتي في الله، فلله الحمد والشكر. إلهي سبحانه وتعالى أي أولا ما هذا إسكاله، ثم رسول كان سبحانه صلوات الله وسلامه عليه أيام ما هذا إسكاله خير كان sababkiisa iyo jaahiisa aan ku helnay wujuudkiisa adduunkan aan ku nimid. Waxaan halkan maanta u nimid ziyaarta sheekheena Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim Cali Saalax oo aada wada taqaanaan, in badan dadka ka soo qayb galay ee aada u wada yaqaaniin. Ziyaartiisii waaye. Sheekha Allah ka raali noqdee, waxaan joognaa ziyaartiisii 11aad. Sheekha taariikh dheer ayuu ku leeyahay diinta dhexdeeda, hadday ahaa lahayd dhanka shareecada iyo dhanka dariiqadaba. Sheekha wuxuu ahaa nin gacan dheer ku leh ama yad dawiil ku leh ayuu ahaa. Marka sheekheena min xaali siqirihi ilaa kabirihi waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo barbaaray diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Nasha'a bicibaadati rabbihi ayuu ahaa, waana maxaa tidhaahdaa fashaaba haddana isla iyadaas ayuu ku sheeb noqday, inkastoo cimrigiisii uusan saa usii badnayn. Sheekh Allah ka raali noqdee, waxaa lagu dhalay ziwaayada sheekheena Awsha Cali Muumin ayaa lagu dhalay, meesha ayuu ku soo barbaaray. Qur'aanka waxaa baray Mucallim Faarax Mucallim la yidhaahdo. Sheekha waxaa xusid mudan, waxaa dhashay hooyo aada qaali u ah, ku dadaashay waxbarashadiisa iyo diinkiisa, Hinda Aabasha Xasan la yidhaahdo, iyadoo laftirkeeda ahludiin ahayd. Marka sheekha intaa iyo aabbihiisoo sheekh weyn ahaa, isla aabbihiis Khaliif Awsha Cali Muumin caalimna ahaa, xaafidulqur'aanay wada ahaayeen ciddu. Marka Allah ka raali noqday sheekha, usro oo diini ah oo mabruuko ah ayuu ka dhashay kuna soo barbaaray. Isla sheekhiisa Awsha Cali Muumin yadiisuu ku barbaaray, isla sheekhiisa ayuu kutubadii ka akhristay, isla sheekhiisa Awsha Cali Muumin ayuu dariiqadii ka qaatay. Kutubadii uu ku akhristay waxaa awal ugu horeeyey kutubka safiinada loo yaqaano safiinataanka, hadday ahaa lahayd safiinatu naja iyo safiinatu salaad, labadaas safiino ayuu ka bilaabay sheekha. Kutubka caqaa'idda ayaa misna loo akhriyey, kadib aalada iyo ilaa matuunta fiqiga uu ka wado intuu minhaajka iyo irshaadka uu ka gaaro. Waxaana kaa kaafiya sheekha inuu meel diinle kusoo barbaaray, aqoonta dheeraadka uu u leeyahay diinta uu lahaa, hadday ahaa lahayd mudarisnimo. Sheekha wuxuu ahaa sheekh mudarisa, wuxuu ahaa sheekh waacida, wuxuu ahaa sheekh taqiya oo caabid ah, suufiya oo la wada yaqaano, sheekh daakir ah hadday noqoto xagga dikriga. Maasha Allah, awalba adkaartu waa iska magac badan tahay, khusuusan adkaarulxadra hadday noqoto, xadrada adkaarteeda hadday noqoto. Sheekha maasha Allah, Allah ka raali noqdee. Facalaa kulli xaal, sheekha wuxuu ku soo barbaaray fii yaddi sheekhana Awsha Cali Muumin iyo wayaddi ummihi hooyadiis iyo wayaddi abiihi, intaas u dhexeeyey dhammaantood ahludiin ahaayeen. Uma sheekha waxaan ka haynaa taariikh dheer oo asaga laftirkiisa gacantiisa uu ku qoray. Sheekha waxaa la dhalay, sidana loo sheegay, 1959kii. Saas ayaa sheekha taariikh oo gacantiisa uu ku qoray, saas ayaa ku qorneed. Sheekha madiinada Muqdisho, weliba Xamaraa lagu dhalay, magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegaa Sheekh Allah ka raali noqdee inuu bilaabay culumta diinta barashadeeda 73-dii inuu bilaabay oo qur-aanka uu soo dhameeyey xilligaas, kadibna darseynteedana uu bilaabay 85-tii. 85-tii wuxuu bilaabay kutubada inuu akhriyo. 73 ilaa 85 wuxuu ahaa sheekh baranaayo kutubta cilmiga funuunteeda kala duwan. 85 wixii ka dambeeyey sheekha wuxuu ahaa mudaris kaamil ah, idin haysta hadday ahaa lahayd xagga shareecada iyo xagga dariiqada indanba u haysta, ijaazaadka bixin kara, ijaasatulcilmi, ijaasatu dariiqa ayuu bixinaye sheekh Allah ka raali noqdee. Taana waxaa idinka kaafiya dadkii yaqiina ee isla xaafadda degan ee sheekha kutubada ka dhagaysan jiray ama xirtii ka baxday ee alaana mudarisiinta ah ama mucalimiinta ah ee diinta fidinaya ayaa naga kaafiya. Sheekha wuxuu ahaa mujaahid weyn, diinta u jihaada, geesi ah, shujaac ah, waacida aanan cabsanin. Wuxuu ahaa sheekh muqadam ah oo bayna alxadaraat haddii laisugu yimaado xilqooyinka ka wacdiya lagu hormariyo, ama mashaahidda oo maxaa tirahdaa ahlusunna waljamaaca markii laisugu yimaado wuxuu ahaa sheekh muqadam ku ah wacdiga iyo maxaa tirahdaa iyo wixii markaasi loo baahan yahay. Sheekh Allah ka raali noqday wuxuu qabay ilaa iyo shan xaj, shan jeer ayuu soo xajiyey suubanaheenana uu soo siyaartay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sheekha wuxuu mowlac ku lahaa meeshaan dambe hadda aakhiru cumrihi mowlac meesha la yidhahdo ceelasha, masaajid iyo dugsi iyo ceel sheekha uu waqfaday asaga uu deganaa ayaa jirtay. Sheekha mowlacyo kalena waa soo maray, Xamar Jadiid mid ku yaalo, mid Gubta ku yaalo, intaasoo dhan iyo masaajido fara badan ilaa iyo shan iyo lix gaarahayo ayuu sheekha, sida culammadeynaba ay ku tilmaamaan, khadiibulmanaabira la yidhahda. Sheekha mimbarooyin badan ayuu khadiib ka soo noqday, khadiib ka ahaa ama imaamulmanaabir. Sheekha Allah ka raali noqdo. Ugu dambeyn waxaa sheekha la oofsaday 2010-kii, bishii ugu dambeysay ayaa la oofsaday, bisha Desembarta loo yaqaano. Haddii dhanka kale aan ka fiirinina waa maxaa tirahdaa bishaan zakada kow xilliga ay tahay ayaa la oofsaday. Sheekha Allah ka raali noqdo wuxuu ku geeriyooday bilaadul amni, Beytullaahi alxaraam, makaanka barakaysan ee Beytullaahi alxaraam la yidhaahdo, bacda xajihi, markuu soo xajiyey kabacdi sanadii 2010-kii aakhirkeedii markuu xajka soo dhammaystay sheekha ayuu geeriyooday. Waxaa lagula dukaday Kacbada Ilaahay hoosteeda, Makatulmukarama, Beytullaahi alxaraam ayaa lagula dukaday. Qabuuraha qabuuro u dhow ayaa lagu duugay oo qabuuraha Mucalla la yidhaahdo. Taariikhda sheekha aaday usii fogdahay. Sheekha sheekh wuxuu ahaa bashaash ah, sheekh wuxuu ahaa maxaa tirahdaa duu karaama ah, sheekha wuxuu ahaa sheekh maxaa tirahdaa caalim ah, daaci ah, safaro badan dal iyo dibadba u galay daacinimada. Marka insha Allahu tacaala taariikhda sheekha wax hal fadhi iyo ma hal daqiiqa lagu koobahayo maahan. Insha Allah intaas ayaan kusoo qatimayna. Waxaan leenahay Allah ka raali noqda asaga iyo waalidiintiisa, mashaa'iqiintiisa, mucalimiintiisa, inta ka soo qayb gashane dembigooda dib waalidkood Allah cafiyaan leenahay, abaalkooda ma gudi karno. Insha Allahu dadka ziyaaraadka ka soo qayb gala dhammaantiin makfuuriin, mactuuqiin, macshuuqiin Allah idinka dhigo, owlaadiinana owlaad baariyaal Allah idinkaga dhigo insha Allahu tacaala. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allah alcadiim lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.